Xarunta deegaanka Janaale waxaan isku lafagurnay waxyaabo badan oo ku saabsanaa xagga amniga iyo xagga maamulkaba. Alxamdulilah, waxyaabo badan oo caqabada ahaa waa lasoo xaliyey, waxyaabo badanoo na hortaaganna waan istustusnay. Gorofeen kadib waxaa inoo soo baxday oo caqabadaha ay ka mid ahaayeenna ee tahay, oo halkaanan aan rabo inaan ugu digo, weliba anoo cod dheer isticmaalayo, qofkii ama askarigii isku dayaa inuu jidkaas istaago, ummad uu dhibaateeyo, waxaan u cuskanaynaa sharciga Islaamka oo ah toddobada sifo oo lagu dili karo qofka muslimka. Waxaa ka mid ah qaadicu dariiqa ka mid ah. Waxaan kaloo u cuskanaynaa sharciga ka yaalla xoogga dalka. Askari lagu og yahay inuu difaaco dalkii iyo deegaankii iyo diintii, uma qaadanayno in uu dhibaateeyo bulshadii iyo deegaankii oo amnigooda isaga mas-uulka uu ka ahaa. Taana maanta waxaan u hadlayaa anoo ah taliya xigeenkii guutada 14-ka Oktoobar, ahna kusimaha taliyaha guutada. Waxaan saraakiisha dhammaan laamaha amniga amar buuxa aan ku siiyey in askariga qaaticu tariiqa aan loo fiiri karin qabiil, aan loogu qiimeyn karin waxyaabo kale, waayo wuxuu ka xadgudbay ama uu ka tallaabsaday waajibaadkii iyo wixii loo diray oo shaqadiisa ahayd. Waxaana amar buuxa aan ku siiyey in warqad ahaana way u qoran tahay in askarigaas mudanka uu mudan yahay oo la tusa, oo ah hadduu dil isku dayo inuu wax oo qaaticu tariiqaas uu ku adkaystay, in bartiisa lagu dilo. Wax kalaa laabashaana ma leh. Wixii mas-uuliyad ka imaanaysana aniga ha lagu imaado. Taana waxaan u qaatay mas-uuliyaddaas, mas-uuliyadda isaaran waa amniga. Mana qaadanayno in askarteenni la yiraahdo dadkay qaaticu tariiq u yihiin ama ay magaciis wax ka sameeyaan. Waxaa xigta marka ninkii sidoo kale asagana maleeshiya ah, meeshuu doonaba ka yimaada, in askarigaas meeshuu maray uu marayaa, waayo askarigii sharciyeysanaya laga diiday isbaaro, adigna lagaama qaadanaya deegaanka inaa carqaladeyso. Waxaan marka maamulkii asagana aada ugu mahad celinayaa gogashaan iyo shirkan iyo wada shaqayntan quruxda badan oo magaciisii dhinac uu ka yahay. Aadaan ugu mahad celinayaa as iyo saraakiishaydii. Waxaana leeyahay, adeeryaalow, waxa aan qaadanay waa ammaano. Ammaanada aan qaadnayna waa ammaano bulshadan aan u qaadnay. Ma rabna bulshadan marka si munaafaqeyna inaan ugu shaqeyno.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.